Maamulka Jaamacadda Salaama oo ku taalla magaalada Muqdisho ayaa deeq ay iska aruuriyeen ardayda dhigata jaamacaddaasi waxa ay gaarsiiyeen dad ka soo barakacay abaarta ka jirta qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, kuwaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Waryahayaga Farxiyo Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Deeqdan isugu jirta raashin, dhar iyo baco ayaa waxaa la gaarsiiyey dadka abaarta ee kasoo barakacisa gobolada dalka, iyagoona dadkaani ay gaarsiiyeen ardayda, macalimiinta iyo maamulka Jaamacadda Salaam, iyagoona u istaaga gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaarta ay saameysay. Qaar ka mid a ardaydii Jaamacadda Salaam oo deeqdani gaarsiiyey dadka kasoo barakacay abaaraha, haatanna ku nool santarka Xaqdhoor ee degmada Kaxda, ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay ugu istaageen ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha.
Magacaygu waa Cabdulaahi Ibraahim Xuseen, waxaan ahay guddoomiyaha gurmadka abaaraha ee barnaamijkan aan ugu magac darnay Samafal oo Sadsii Walaalkaada Dhibaataysan. Waa barnaamij fikir ahaan ka imaaday ardayda Jaamacadda Salaam. Waa barnaamij ay ugu talagaleen in karaankooda waxa ay awoodaan ay ku gaarsiiyaan walaalahooda dhibaataysan, dhibaatada dalka maanta gebi ahaanna ka jirta ay jawaabo ugu bixiyaan. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka Jaamacadda Salaam taageeradii wacaneed iyo dhiirigelintii ayna siiyeen. Waxaa sidoo kale halkan message ugu dirayaa ama fariin ugu dirayaa ardayda Jaamacadda Salaam. Waxaana leeyahay ammaanadii aad noo soo dhiibateen, deeqdii aad noo soo dhiibateen, waxaan si daacadnimo ee ku jirto aan maanta ugu wareejinay.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Firdowsi Cabdulaahi Maxamuud. Muhiimadda ugu badneed waa laga hadlay oo dhaqaatiirtii iga horreysay iyo guddoomiyaha gurmadka abaaraha ayaa ka soo hadlay. Keliya waxaan ku hadlaya waa afka gabdhaha ee ku jira guddiga abaaraha. Ilaahay waxaan leenahay roobka hanoo saa'idiyo, hanoo keen, way noo soo bilaabatay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, waxa ay dukadeen salaad ahayd salaad roobdoon ah, waxaan ka codsanayaa 100% in maantana ay dukadaan maadaama
Maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Salaam oo goobta hadalka jeediyey ayaa waxa ay tilmaameen inay had iyo jeer garab taagan yihiin dadyowga Soomaaliyeed, sidoo kalena deeqdani ay tahay wejigii koowaad.
Aad waxaan ugu mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala marka koowaad, marka xigtana mahad khaasa waxaan u direynaa ardayda Jaamacadda Salaam oo isku kaliftay barnaamijkan quruxda badan inay soo abaabulaan. Marka saddexaad, Ilaahay wuxuu naga dhigay dad islaam ah oo gartay walaalahooda muslimiinta ah dhibaataysan inay garab istaagaan.
Waxaan aad iyo aad mahad Ilaahay iskale marka koowaad, midda labaadna waxaa ardaydeena Jaamacadda Salaama oo saan noogu soo qaaqaabiyey, maasha Allah. Aniga waxaan ahay macalin ka mid ah macalimiinta jaamacadda.
Cabdiraxmaan Idaajaa ku magac dheer, waxaan ka mid ahay mimbarka Jaamacadda Salaam University iyo ardayda qeybyada kala duwan. Waxaan aad halkan ugu mahadcelinayaa marka hore dhammaan TV-ga caanka ee Som News iyo maamulyada kala duwan iyo wariyaasha dhammaantood. Khaasatan waxaan usii mahadcelinayaa kaamkan maanta aan joogno ee degmada Kaxda ka tirsan.
Maanta waxaan joognaa kaamka Xaqdhowr oo ku yaala degmada Kaxda oo ay maamulo ka santarka Xaqdhowr oo ay maamulo ka tahay Maama Hibaaq, meeshaasoo ku qaybinayno raashin kala duwan iyo baco, raashinkaasoo kooban saliid, sokor iyo waxyaabaha qududaruuriga qaybihiisa kala duwan.
Sidoo kale qaar ka mida dadkii deeqdani la gaarsiiyey oo la hadlay TV-ga Somali News ayaa u mahadceliyey Jaamacadda Salaama, sidoo kalena waxa ay ka warbixiyeen waxa ay ka koobneed deeqdani la gaarsiiyey.
Jaamacadaha Salaama way ku mahadsan yihiin, kheyr Allaha siiyo ardayda. Maanta waxaa noola qaybiyey bacooyin iyo joodaryaal iyo raashin iyo saliid.
Maanta Ilaahay mahadle, barwaaqaan joognaa. Maxaa la dhahay tan ururka Jaamacadda Salaam waxayna siisay bac iyo sariir iyo
Hoose.
Deeqdan laydin soo gaarsiiyey maxay tahay?
Maasha Allah, waxaana siiyey ilmaha ardada oo Salaama, Jaamacadda Salaama.
Haye, maxay tahay? Maxay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay bac, bariis, bur.
Shamsi Ibraahim Cabdulle oo wakiil ka ahayd guddoomiyaha santarka Xaqdhowr ayaa u mahadcelisay maamulka, macalimiinta iyo ardayda Jaamacadda Salaam, iyadoona baaqu dirta shacabka Soomaaliyeed.
Jaamacadda Salaam waxayna soo gaadhsiiyeen xoolo isugu jira
Raashin, dhar, bac. Ilaahaygi subxaana watacaala ah ajri xasanaad ha ka siiyo. Walaalahooda dhibaatada ay soo qaxisay bay la qaybsadeen, dad barakacay siiyeen, ajri iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ku daydaan ardayda walaalahooda.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.